Nabadda iyo naxariisteeba dhammaantiinba korkiina aato. Asxaabta halkan igala socota, meel kastoo aad joogtaanba waan idin salaamayaa. Waxaan jeclaystay inaan idila wadaago qayb tilmaama oo aan ahayn dhaliil, oo aan jecelahay inaan u gudbiyo guud ahaanba magaalooyinka kala duwan mas'uuliyiintooda ee waa magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba magaaladan Hargeysa oo aan ku suganahay oo aan la kulmay muuqaallo aan hore u ogaa, balse aan islahaa waxba laga qaban doonaa. Waa muuqaaladan idiin muuqda. Waxaan idiin muuqdaa maaha biyo ama max madoobaaday, waa saliid. Saliiddana waa mid ah basasleyda ama gaadiidka basaska ee dadweynaha ee ka shaqeeya magaaladan Hargeysa ayaa meelo kala duwan oo ay helaan marka ay noqoto bannaan in ay ku sii daayaan saliidda gaadiidka jiinada laga sii daayo ay dhulka ku shubaan. Muuqaalka halkaasi idinka muuqdaa waa saliid madoobaysay deegaanka. Dabcan wasaaradda deegaanka inkastay ku mashquulsan tahay arrimaha miyiga iyo dhinaca duurjoogta, laakiin waxaad mooddaa inaanay la soconba deegaanka gudaha magaalooyinka sida loo kharibay, sida saliidan oo kale. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan la socodsiiyo dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee golayaasha deegaamada, siiba magaaladan Hargeysa golaheeda deegaanka ah oo haatan howlo culus gacanta ku haya. Magaaladana runtii aan ka dareemay inay aad u nadiifiyeen goobihii lagu arki jiray qashinka iyo geedka garanwaaga oo isbeddel ka yimid inay wax ka qabtaan. Sidaad arkaysaan odayga halkaasi, qofka halkaasi marayaad arkaysaan, waxau dhex socdaa goob saliid lagu daadiyey oo basaska iyo gaadiidka aad arkaysaan ay ku sii daayeen. Mana aha wax ku wanaagsan deegaanka. Sidaas awgeed waxaa habboon in wax laga qabto, isla markaasina la joojiyo gaadiidka saliidda ku sii daynaya